Qofka doorka isagoo ka zinaysanayo haweeney oo nin uu yaqaano uu qabo, haweeney isagoo ka zinaysanayo arkay nin isagoo u yaqaano uu garanayo ayaana qabo. Taas waxaa lagu fasirayaa qofka arkaayo ru'yadaas arkaayo inuu doonayo inuu shakhsigaas maal ka qaato, inuu shakhsigaas uu garanayo inuu maal ka qaato inuu doonayo ayaa lagu fasirayaa.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Tolmoone Production. Gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin الnabiy lumiy waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciina, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka rooyooyinka ood kala socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxuu ku saabsan yahay ciwaan ee bulshadu naga codsatay ee dhaheen ciwaankaas laga soo hadlo, waa u baahannahay. Waa ru'yatu zina fi lmanaam, aragtida zinada oo lagu ruyoodo fasir cayankeeya ayay qaadanaysaa. Kaasaa insha Allah taala sheegi doonaa, aan wax ka dhihi doona bal waxay culamadii ay ka yidhaahdeen aragtida zinada. Wuxuu ku leeyahay Ibnu Siiriin caleyh raxmatullah: laa uxibu zina, uu ku yidhi, anugu zinada ma jecli, liqowlihi tacaala aan u jeclayn Ilaahay qowlkiis oo ahaa: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Zinada ha u dhowaanina, maxaa yeele waa faaxisho ayuu Ilahi lehy subxaanahu wa tacaala. Waxaana xumaaday jid ayaa xumaaday oo zinada loo qaado. Marka saasaan u jeclana ku leeyahay. Hase ahaatee haddii lagu riyoodo oo manaam lagu arko, bal fasirka ay qaadanayso muxuu yahay? Fasirkaasaan qaada dhigi doonaa insha Allah. Like ha ka iloobin inaad like saartid. Waa ciwaanka aad codsatay, ciwaanka codsatay waaye, ogow. Marka wazina fi lmanaam ku leeyahay, zinada manaamka lagu arko waxay tusinaysaa ilaa sariqati maal, maal oo la xadayo ama cilmi la xadayo ayay tusinaysaa. Maxaa yeele liana azani yakhtafi, maxaa yeele zaanigu, qofka zinaysanayo, walciyaadu billaahi, waa isqarinayaa, waa isqarinayaa. Ka saariq, si tuug markuu xadayo waa isqarinaa. Aha, zaanigana waa saas oo kale, isagana waa isqarinayaa. Zinada waxaa kaloo tusinaysaa luu leeyahay in qofkii uu ka baxayo ballamihii iyo cuhuuddii iyo mawaahiiqdii qofka oo khilaafay ay tusinaysaa. Taasna waa lagu fasiraa. Fasirka Allah zinada waa fara badan tahay, fasir fiicana ku jira, kuwa xunna ku jiraan. Fasirada ku jira waxaa ka mid ah: waman ra'aa annahu zana biimra'a shaabah jamiilah jidda, qofka arko isagoo ka zinaysanayo gabar dhalinyaro ah oo aad u qurxoon, qofkii ku riyoodo isagoo ka zinaysanayo gabar dhalinyaro ah oo qurxoon oo aad weliba u qurxoon, waxaa lagu fasirayaa ayuu ku leeyahay fa innahu yanaalu wilaaya wa suldaana, qofka wilaayo gaara iyo madaxtinimo iyo saldano ayaa u gaarayaa. Marka war waxaa kaloo leeyahay zinada oo manaamka lagu arko waxaa kaloo tusin kartaaba yadullu cala xaj, xajna waa tusinaysaa. Waa cajiib, wa isbaad dheheen zina manaam lagu arka ayaa waxaa khayr lagu fasirayaa. Haddii qofku arko isagoo gabar zaaniya oo la yaqaano oo ka zinaysanayo, walciyaadu billaahi, hadduu arko qofka, macnaa zaaniya waa gabar lagu yaqaanaaba, gabadha waxaa lagu yaqaana gogol dhaafaa lagu yaqaanaa. Hadduu isagoo ka zinaysanayo hadduu ku riyoodo oo manaam ku arko, yadullu cala shari walfitna, shar iyo fitna tusinaysaa, shar iyo fitno ayay tusinaysaa. Haddii qofka uu ku riyoodo gabar bikra ah, gabar bikra ah weli aan la guursan, isagoo ka zinaysanayo hadduu ku riyoodo manaam ku arko, qad yadullu cala azawaaj, inay tusisaa la arkaa guur, inuu guursanayo ayaa lagu fasiraa, inuu guursanayo ayaa lagu fasiraa. Haddii uu arko xaas isagoo ka zinaysanayo, haweeney la qabo hadduu arko isagoo ka zinaysanayo, waxaa lagu fasirayaa in qofkaasi qof nin iscirinayaan oo risqigiisa isku ciriirinayaan, risqigiisii isku cirinayaan. Sax, wallahu ajalu wa aclam, Ilaahay og xaqiiqada. Qofka arka isagoo zinaysanaya manaam ku arkaa, Sheekh Naabulsi wuxuu ku leeyahay waxaa tusinaysaa khiyaanadiisa iyo amaanadiisa oo yar. Qofka khiyaanadiisa tusinaysaa inuu khaa'in yahay ayay tusinaysaa, iyo qilata amaanati, iyo amaanadiisa oo yar ayay tusinaysaa qofka kaasoo arkaa. Qofkii ku riyooda isagoo akrinaya ilaah qoolkiisa, ilaah qoolkiisa soo akrinaya ku riyooday, azaaniyatu wazaani, Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxid minhum mi'ata jalda, aayaddaas u akhrinayo qofkii ku riyoodo ee manaam ku arkaa, fa inahu zaanin, asaa zaani ah. Subxaana Allah, waa cajiib. Haye, qofka arkaa ku leeyahay isagoo haweeney ama gabar bikraas ka zinaysanaya hadduu manaam ku arkana, waa Naabulsi fasirkiisa, maalkiisoo dhigayaa fii makaan qof uunan garanayn. Maalkiisa wuxuu dhigayaa, ku qarinayaa meel axadna uusan garanayn. Cajiib. Haddii lagu ogo xad marka, wuxuu arkay soo zinaysto, xad lagu ogo arkay marka, oo xadkii lagu oogay loogu talagalay xadu zina isagoo lagu oogay, ama la karbaashayo, la jadala hadduu ku riyoodo, ama la dilaayba hadduu oo muxsan hadduu ku riyoodo, isagoona saaxibulcilmina uu yahay, qof cilmi lan uu yahay, waxaa tusinaysaa leeyahay in qofka ka faa'iidsanayo min cilmi jadiid wa Fiqi fi ddiin, cilmi cusub inuu qofkan baranayo, fiqigina uu baranayo ayaa lagu fasiray, diinta u fahmayo ayaa lagu fasiraya. Mana waa laga guday soomaa, cilmi hor loo barana qofkan fiqihina uu noqonaya, diinta u fahmaya. Aragtida haweeney zaaniye ah oon la garanayn, majhuulo ah, aragtideeda oo manaamka lagu arko, tadulu calaa khayr manfaca liraa'i, qofka arkaayo ayaa khayr manfaca u tahay. Haweeney wuxuu ku riyooda zaaniye ah oo la garanayn, majhuulo ah, uusan aqoon, waxay khayr ase khayr u tahay laleeyahay marka manfaca. Haweeney zaanida ee macruufada la yaqaano ee la garanayana ina cagsi isku tahayo, tushiir ila manfaca qaliila bacda tacab, manfaca yar ay tusinaysaa daal kadib. Qof markaa soo daalo ayuu manfaca yar helayaa, nafc yar helayaa, taas ayana lagu leeyahay. Aragtida zinada maca zawja shakhsi macruuf fi lmanaam, qofka doorka isagoo ka zinaysanayo haweeney oo nin uu yaqaano uu qabo, haweeney isagoo ka zinaysanayo arkay nin isagoo u yaqaano uu garanayo ayaana qabo, taas waxaa lagu fasirayaa qofka arkaayo ru'yadaas arkaayo inuu doonayo inuu shakhsigaas maal ka qaato, inuu shakhsigaas uu garanayo inuu maal ka qaato inuu doonayo ayaa lagu fasirayaa. Cajiib. Wadukhuul ilaa makaani zina, booska zinada gelitaankeeda, meel zina loogu talagalay macnaha gelitaankeeda oo soo gelayo hadduu arko oo ku riyoodo, waxaa lagu fasirayaa calaa isaabatihi bilmarad, in qofka xanuun asiibaha jir asiibaas inuu xanuunsanayo ayaa lagu fasirayaa. Haddaanu ka soo bixin marka meeshii halkii uu galay, haddaanu ka soo bixin, calaa dunuwi ajalihi lagu fasirayaa, ajashiisii oo dhowaatay. Wallahu aclam, ilahi xaqiiqada og. Ibnu Siiriin waxuu ku leeyahay caleyh raxmatullah, alliwaad fi lmanaam, liwaadka oo dawakafuulka ee manaamka lagu arko waxay tusinaysaa cala alintisaar cala acdaa, cadowga laga guuleystay ay tusinaysaa, cadow laga guuleystay ay tusinaysaa. Liwaadka waxaa la yirahdaa, liwaadka waxaa kaloo tusinaysaa, waa la yirahdaa calaa faqri saaxibi ru'ya, faqrinimada qofka arkaya manaamkaas faqiirnimadiisa tusinaysaa, iyo wadihaabi ra'si maali, iyo maalkiisa oo tegayo baaba'ayana waa lagu fasiraa ra'sumaalkiisa. Maasha Allah. Naabulsi waxuu ku leeyahay qofkii manaam ku arka isagoo guursanayo wiil, wuxuu ahaanayaa ajiiran u ahaanaya qofkaas, addoon u ahaanayaa. Hadduu arka isagoo shaab nikaaxsanayana macruuf la yaqaano oo liwaadayna, qofkaas camal khayr ayuu samaynayaa oo u sameynaya oo mufiid oo ah wiilkaas dhalinyarada ah, mufiid u ah ayuu u sameynayaa. Zinada filmaanka lagu arko waxay tusinaysaa raa'igii oo isu banbaxayo tuugnimo iyo qof oo dhow asoo wax ka xadayo ayaa lagu fasiraa. Aragtida zinada, zaaniga hadduu arko isagoo haweeney guursanayo, zaaniga wax ku riyoodo isagoo haweeney guursanayo, mana dhex guursanayo, taas waxaa lagu fasiraya in zaanigaas oo dalbayo bimaali min zawji lmar'a, haweeneyda ninkeeda inuu maal inuu ka rabo ayay tusinaysaa, taas ayana lagu fasirayaa. Zaaniyada manaam lagu arko oo lagu riyoodo waxay tusinaysaa calaa kasbi maal xaraam, maal xaraam ah shaqayntiisa ayay tusinaysaa. Hadduu arko zaani oo wax siinayso, qof waxaa arkaya haweene zaani oo la yaqaano oo wax siinayso, waxaa tusinaysaa calaa cilmi qad yantaficu minhu ra'yi, cilmi oo ku intifaacayo qofka arkayo lagu fasirayaa. Marka Hore oo sheegnay rooyada iyo fasalkeeda inta badan isma lahaanayso, oo waxaa la arkay macno kale ay xambaarsanaanayaan. Zaaniyada haddii aragto isagoo ka zinaysanayo, idoo ka zinaysanaysa suldaan ama xaakim, haweeney zaaniyada wax ku dhiyootay idoo ka zinaysanayso xaakim ama suldaan, waxaa lagu fasiraya calaa quwati suldaani wa xikmi lagu fasiraya wa xukmihi, oo xuban kathiiran uu helayo dadka dhexdooda. Aragtida zaaniyada qurxoon waxaa lagu tusinaysaa calaa risqi walkhayr alkathiir, risqi iyo khayr fara badan ayay tusinaysaa. Haddii laakiin zaaniya mid qabiixa ee tahay, fool xun ee tahayna, iyadna waa shux iyo faqri tusinaysaa, bakhiilnimo iyo faqiirnimo ayay tusinaysaa taasna. Cajiib. Marka saasaa loo soo kala qaaday zinadii, waana fara badan yihiin, waa ciwaan aad u baaxad weyn oo culamada wax badan ka qoreen, waxyaabaa la arkay ka mid yihiin. Marka ciwaankaas aan ka soo hadalnay oo ku saabsan gogol dhaafka ka hadlayay, waxay su'aalo ama ka qabtaan ilaa si guud ciwaankii oo u soo hadalnay. Wixii marka adiga ku quseeyo oo ama ka aragtay, insha Allahu tacala commentiga hoos noogu soo reeba. Ciwaanku waa dheer yahay, waxaan inta kale u deenaynaa su'aalihiina haddii Alla idmo, waan laga soo jawaabi doonaa biidni Illahi albaari insha Allahu tacaala. Khayraas ognahay, sidaas nabadgeliyo. Wasalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.